Assalaamu calaykum walaalahayga qiimaha badanow, waxaan idiin wadaa duco aad u muhiim ah oo aad u qiimo badan. Ducadaasoo qof walba oo muslin ah wax taraysa, ama ducadaasoo qof walba oo muslin ah u ah mataqaanaa control. Qof walba oo bili aadan ahi wuu xanaaqaa, xanaaquna waa wax iska caadiyana oo qof walba mataqaanaa maalin walba dadka qaar way xanaaqaan oo waxay arkaan wax ay ka xanaaqaan. Balse Rabbi subxaanahu wa tacaala xanaaqaas inuu fidno inuusan kaaga keenin, ama xanaaqaas inuusan shaydaan inuusan ku qaadin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ka magangashaa inuu Ilaahay xanaaqaas sharkiisa inuu Ilaahay ka hayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala u ducayso oo Rabbi bari. Shaydaanku wuxuu ka faa'iidaysanayaa xanaaqaaga. Mar walba oo aad xanaaqdid, niyadaada waxaa ku soo dhacaya waxba waxa ay ka xun yihiin, waxba waxa ay ka daran yihiin. Marka walaalkayga muslimka ahow, si aad waxaas oo dhan uga magangashid, waxaas oo dhibaataa Ilaahay gees kaaga mariyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala kaasho oo Rabbi subxaanahu wa tacaala bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkiisa wuu kaa haynayaa xanaaqaas, Rabbina wuxuu kugu bedelayaa wanaag iyo khayr buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu bedelayaa. Waa kelmad aad u fudud, waa kelmad aad u fudud oo carabkaaga aada ugu fudud, kuuna noqonaysa gaashaan oo kaa ilaalinaysa wixii shar ah. Waxa aad dhahaysaa mar walba oo aad dareentid xanaaq, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ayaad dhahaysaa. Waa kelmad aad u fudud, carabkaaga aada ugu fudud, laakiin wakhtiga kuma suurtagelinayo inaad dhahdid mararka qaar kelmaddaas. Marka walaalkayow, mar walba oo aad xanaaqdid kelmaddaas dheh, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Allah ayaa waxaan ka magan galay shaydaanka laga dheereeyey, naxariista Ilaahay ayaan ka magan galay aad dhahaysaa. Waa duco aad u qiimo badan, waxayna ku noqonaysaa control mar walba oo aad xanaaq la kulantid. Waayo shaydaanku wuxuu ka faa'iidaysanayaa xanaaqaaga. Waxaa laga yaabaa xanaaqa aad xanaaqdid inuu waxyaabo badan inuu kuu geysto. Waxaa laga yaabaa inaad dhib badan aad geshid. Waxaa laga yaabaa inaad khaladaad weyn aad ku kacdid. Waayo sababtoo ah shaydaan baa kaa adeeganaya, adigu isma kantarooli kartid. Marka aad dareento xanaaq, waxaad muujisaa deganaan, kadibna wax yar isdeji, kadibna mar walba xasuusnow kelmadda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Kelmaddaasi waxay kaa celin doontaa wax badan oo aad ku dhaqaaqi lahayd. Kelmaddan waxaad adeegsan kartaa mar walba oo aad ku socotid khalad ama aad u aragtid waxaan inay yihiin wax xun aad samaynayso. Waayo shaydaanku wuxuu ballan qaaday inuu adiga ku halaajin doono, inuu adiga fitan ku gelin doono. Sidaa darteed walaalkayga muslimka ahow ama walaashayda muslimadda ahay, mar walba oo aad dareentid xanaaq, naftaada kantarool. Naftaadu ha xasuusnaato inay ku gelin karto khaladaad badan oo shaydaankuna uu kaa adeegan karo. Mar walba niyadaada geli. Allah subxaanahu wa tacaala qulubta ayuu ku dejinayaa, kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala xal ayuu ku keenayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala xalka agtiisu yaallaa mar walba, laakiin shaydaanku wuxuu ka faa'iideysanayaa fudaydkaaga, wuxuu ka faa'iideysanayaa xanaaqaaga, wuxuu ka faa'iideysanayaa wakhtiga aad ku jirtid ayuu ka faa'iideysanayaa. Waxaa kale oo aad dhihi kartaa kelmaddan mar walba oo aad khalad geshid, mar walba oo aad khalad xun aad ku socotid, aad aragtid inaad samaynayso wax khalad ah, inaad samaynayso wax macsi ah, mar walba oo aad aragtid waad dhahaysaa. Sababtoo ah wax walboo xun shaydaanka ayaa kugu qalqaalinaya, shaydaanka ayaa ka faa'iideysanaya wakhtigaaga iyo jaaniskaaga aad waxaa ku qabanaysid. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saaro, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magan gal inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa ilaaliyo shaydaanka. Shaydaanka waxaad uga badbaadi kartaa inaad ka cudubilaysatid, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka ducaysatid ayaad uga magangeli kartaa. Waxaad uga magangeli kartaa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa badisid. Mar walboo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad dikrigiisa badisid, shaydaanku wuu kaa fogaanayaa. Sidaa darteed wax xun kuma dhacaysid. Laakiin mar walba oo aad sii fogaatid.
Mar walba oo shaydaanku ku xukumo, mar walba oo shaydaanka naftaada uu hogaamiyo, waa mar walba oo aad dembi gelaysid, mar walba oo aad khalad ku soconaysid. Marka walaalkayow, mar walba oo aad khalad la kulantid ama aad xanaaqdid oo waxa aad ka xanaaqdid aragtid, mar walba kelimadda xasuusnow: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.